Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaa rajeynayaa inaad fiican tihiin oo caafimaad qabtaan. Qiso waxaa idin wadaa gabar markii ay geeriyootay kadib qabrigeedii mucjiso lagu arkay. Marka qisada inta idinla wadaagin wixii ay sameyn jirtay gabadhaas inta aysan geeriyoon ka horna aan idiin sheegin, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalka noo shargareysaan oo asxaabtiina la sii wadaagtaan, sidoo kaleeto aa videoga laag noo saartaan. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aa janalkayga ugu xiran tihiin. Soo dhawaada mar kaleeto, muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhegeyso si aa ula socotid ama u ogaatid gabadhan sababta mucjisadaasi ugu dhacday, isla markaasna u ogaatid waxyaabihii ay sameyn jirtay intii ay dunida joogtay. Gabar waxaa jirta la dhihi jiray Saynab. Saynab markaa qisada qofka ka sheekeynaya ayuu ahaa. Saynab waxay qabtay hal gabar oo la dhihi jiray Safa. Gabadhaas waxay ahayd walaasheed. Saynab iyo Safa waxay la noolaayeen hooyadood iyo aabahood. Reerku waxay ahaayeen reer markaasi Qur-aanka xifdisan, hadday ahaan lahayd gabdhaha, hooyada ama aabaha. Hooyadu waxay ahayd macalimad Qur-aanka barta ciyaalka tuulada markaasi ay deganaayeen, ay ku noolaayeen ayay bari jirtay ciyaalka halkaasi deganaa. Aabahana sidoo kale wuxuu ahaa aabo Qur-aanka xifdisan. Waxay ahayd xilli Ramadaan ah. Ramadaanka markii lasoo gaaro, aabuhu wuxuu sameyn jiray in la sameeyo Qur-aan akhris oo kale, sidoo kale dadka masaakiinta aan waxba haysan in la afuriyo oo cunto loo kariyo. Saynab waxay guursatay wiil markaasi ay ilmahabreed yihiin. Sidaas markii ay aheeday, Saynab waxay imaan jirtay guriga hooyadeed iyo aabaheeda xilliga Ramadaankana. Sidoo kaleeto bisha Ramadaan oo dhan waxay la joogtay reerkooda. Marka xilligaas gurigeeda waa ay kasoo tegi jirta oo waxa ay la noolaan jirtay ama ay la joogi jirto oo ay waqti la qaadan jirtay hooyadeed iyo aabaheed. Marka waxaa dhacday, sida caadiga ah cunto ayaa loo sameyn jiray masaakiinta oo loo afurin jiray. Marka habeen habeenada ka mid ah ayay gabdhaha isla dhashtay ee Safa iyo Saynab waxa ay ku daaleen cunto karis, maadaama habeenkaasi la afurinayo dad aada u fara badan oo masaakiin ah, gurigoodana Qur-aan akhris uu ka jiray, hooyaduna ay aheeday hooyo markaaseti macalimad ah oo Qur-aanka Kariimka ilmaha barta. Hooyadu waagaas qisada ay dhaceyso waa ay xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay kadibna gabadheeda Safa ayay ka codsatay inay sii wado baridda Qur-aanka ciyaalkii markaasi subax kasta usoo xaadiri jiray dugsiga. Markaa Safa waxay isku haysay dugsigii ayada uu tegi jirtay, maadaama ayada laftirkeeda ay xifdiso Qur-aanka. Sidoo kale dugsiga ayay tegi jirtay. Maalintaas ay qisada dhaceysana waxay aheeday maalin guriga howl badan markaasi ay taalay. Gabdhihii markii ay howsha ku daaleen, hooyadoodna ay xanuunsan tahay, ayaa waxaa dhacday in markaasi Safa ay u sheegtay walaasheed Saynab in howsha guriga oo idil ay ayada qaban doonto. Markaa iska seexa, ayay tiri, aniga ayaa waxaanoo dhan bogi doonaa. Saynab waxay tiri waa iska seexday. Subaxdii marka ay tahay 3 saac oo subaxnimo ayaa waxaa hal mar maqla qayli ooyin, markaa aan u malaynaya in guriga dhexdiisa ay ka dhaceyso. Waan soo orday, ayay tiri, waxaana imaaday guriga banaankiisii halkii ay qaylida ay ka dhaceysay. Markaa kadibna waxaan arkay walaasheedii Safa oo dhulka jiifta, waxayna laheeday: "Waxaa i qaniinay bahal, markaa suntii bahalka ayaa i gaartay." Sidoo kaleeto walaashay afka ayay ka keentay, ayay tiri, abur aada u fara badan. Markaasna gacmaheedii iyo lugaheedii ayaa soo qalloocday oo waxay u ekeeday qof markaasi gacmaheedii, lugaheedii tabartii ama awooddii ay lahayd ay ka tageen. Markaa kadib aniga oo naxsan oo yaaban ayaan u yeeray, ayay tiri, aabahay. Markaa aabaheen ayaa soo baxay, waxaana loo kaxeeyey dhakhtarka. Dhakhtarka markii la geeyey Safa, waxa uu sheegay in gabadhan ay geeriyootay intii wadada lasoo socday, macnihii intii dhakhtarka loo waday ayay ku geeriyootay dhex ama wadada ayay ku geeriyootay Safa. Gabadha waa ay geeriyootay, waxaana markaas geerideeda loo sababeeyey bahalkii cunay, suntii jirkeeda gaartay darteed inay u geeriyootay. Markaa mucjisada lagu arka qabrigeeda ayaa idiin bilaabi doonaaye. Gabadhii markii geeriyootay kadib waxaa la biloobay in la diyaariyo aaska gabadhaasi si loo aaso. Nin baa jiray godadka qodi jiray oo markaasi qof kasta oo tuulada ka geeriyooda u sameyn jiray qabri. Ninkaas ayaa loo diray inuu qabriga Safa uu qodo. Ninkii inta uu sii socday ayuu waxa uu dareemay culeys aada u tiro badan. Socodka talaab kasta uu qaado wuxuu dareemaya inuu culeys fara badan uu saaran yahay, uu ka wahsanayo ama uu ka caajis qabo in qabriga gabadhaas uu aado.
Isaga oo markaasi waxa jira fahansanayn ayuu isku qasbayay inuu qabriga markaasi gabadhaas geeriyooto uu tago. Halkii ayuu tagay, waxa uuna bilaabay inuu dhulkii qodo, laakiin tii labaad uu arka waxay aheeday in qabrigii oo dhan uu qodmi waayey. Dhulku aad ayuu dhagax u ahaa. Ninka qabuuraha qodaya waa uu yaqaana halkaas dadka lagu aaso in markaasi ay iska aheedo dhulku carro iska caadiya oo jilacsan oo qodmaysa, laakiin qabrigii Safa uu u qodaya wuxuu noqday qabri aad iyo aad dhagax u ah, aan dhaqaaqin, isla markaasna markasta uu qod isdhaho ma soconaynin oo gudaha hoose uma sii galaynin. Markaa kadib isaga oo yaaban saacado badan badan ayay ku qaadatay qodista qabriga. Ugu dambeyn saacado kadib waa uu qoday qabrigii isaga oo aada u yaaban, sidoo kaleetana wax shaki yar xataa uusan gelin, sababtoo ah gabadhu waxay ahayd gabar qur-aanka xifdisay, reerkeedu sidoo kale reer wanaagsan oo qur-aanka xifdiyeen ayay ahaayeen. Tuulada oo dhan waa laga yaqaanay. Hooyadeed waxay ahayd macalimad ciyaalka barta qur-aanka, aabahoodna wuxuu ahaa aabbo qur-aanka xifdiyey oo xataa bisha Ramadaan oo dhan gurigooda qur-aanka ayaa lagu aqrin jiray. Marka ninkan qabri qodaha ah wax yar oo shakiya xitaa ma uusan gelin waxa ku dhacay gabadhan Safaa iyo halka culeyska ka jiro. Markaa kadib ninkii markuu diyaariyey godkii qabriga loogu talagala Safa, waxaa la keenay meydka Safa oo markaas lasoo karfanay, lagu soo dukado janaasa. Sida caadiga intaan qofka la aasin meydka waa la diyaariyaa. Markii la keenay qabriga agtiisii oo loo diyaarinayo in la aaso, dadkii waxay dareemeen ur aada iyo aada u badan, urkaas oo ay fahmi waayeen halka uu kasoo baxayo ama halka uu ka imaaday. Markaa dadku waxay isweydiinayaan, gabadhan gabar wanaagsan oo qur-aanka xifdisa maadaama ay aheeday, urkan tirada badan halkuu ka imaan karaa? Waa la isweydiiyey, dadkii oo dhan ayaa yaabay. Markaa kadib waxay ogaadeen in meydka uu uraayo ama markaas ur aad u tiro badan uu kasoo baxayay. Weliba waqtigaas waxay aheeda waqti janaasada lagu soo dukaday ee markaasi gabadhaas meydkeeda la dhaqay ee loo diyaarinaya keliya in godka la dhigo. Markaa kadib waxaa dhacday in gabadhii aan la duugin lagu celiyo dhaqmo, markaas mar labaad in meydkeedii la dhaqo maadaama uu aada usoo urayo. Dadkii ayaa isweydiinaya, maxaa ku dhacay gabadhan? Sidee macquul ku tahay in markaas meydkeeda uu si kale usoo markaas si kale oo lagu aqoonin dadkii la aasi jiray uu usoo uro? Markaa kadib gabadhii dhaqmo labaad ayaa lagu celiyey, meydkii ayaa la dhaqay, saacado fara badan ayayna qaadatay. Intaas kadib waxaa loo diyaarinayay in la duugo oo markaasi loo sameeyo aas. Qabrigii markii la geliyey gabadhii, qabrigii ayaa gariiray oo markaasi waa uu jareeyey. Markaa dadkii ayaa cabsadeen oo qabriga kasoo wada baxeen. Dadkii sida caadiga, dadka qaarna waxay taagan yihiin banaanka, qaarna waxay sameeyaan qabriga ayay dhulka madaxa u dhigaan meydka. Marka gabadhaas aaskeedana waxaa kasoo qeyb galeen dad aada u fara badan oo ay ugu badnaayeen caruurta tuulada deganeed, maadaama maalmihii u dambeeyey ay qur-aan u dhigaysay, hooyadeedna ay xanuunsaneeday. Markaa dadka ugu badan ee kasoo qeyb galayba aaskeeda waxay u badnaayeen ciyaal ama caruur. Gabadhii markii qabrigii uu jareeyey ama qabrigii uu markaasi dhaqdhaqaaq sameeyey ayaa hal mar waxay dadkii banaanka usoo wada baxeen, waxayna arkeen mas aada u weyn oo qabriga markaasi dhinaciisa markaasi ku jira. Hal mar ayay dadkii meydka gabadha kasoo jiideen godka, kadibna way ka kala carareen ayaga oo ka cabsanaya maska aadka weyn ay ku arkeen godka ama qabriga ee gudihiisa. Markaa kadib dadkii ayaa yaaba, waalidkeed iyo walqalaheed ayaa joogaan, gabadha maxaa ku dhacay? Wax ku dhac lama garanayo. Qabrigii ayaa laga soo jiiday. Markaa waalidkeed iyo sidoo kale dadka tuulada degan marnaba shaki ma uusan gelinin waxa ay sameyn jirtay gabadhan Safa ah, sababtoo ah ayaga waxaa u muuqata kaliya inay ahayd gabar qur-aanka xifdisay, reer wanaagsan oo maaragta reerkeeda baari u ahna ay aheeday. Markaa kadib waxaa la bilaabay qabrigii in gabadha laga bedelo, maadaama mas aada u weyn uu qabriga imaaday. Maskiina waaba laga cabsaday oo dadkii oo dhan way ka kala carareen. Qabri labaad ayaa la biloobay in la qodo. Qodistii sidii loo qodayay qabrigii waqti ayuu qaatay sidii kii hore oo kale. Saacado fara badan ayaa la qodayay, ugu dambeyn waa la qoday. Maskii markii qabrigii la qoday oo loo diyaarinayo in gabadhii markaas meydkeeda lagu rido ama lagu aaso, ayaa sidii si lamida maskii maska weyn ayaa qabrigii haddana lagu arkay. Waa godkii labaad ee loo diyaariyey gabadha Safe aheeday. Markaa godkii labaad ayaa waxaa lagu arkay mas aada iyo aada u weyn. Dadkii way yaabeen, way naxeen.
Way qaracmeen. Ninka godka qodaya xitaa wuu yaaba, sababtoo ma ahayn wax uu arki jiray waxa halkaasi ka dhacay maalintaas. Markaa reerkii Safa dhala waxay u yeereen imaamka masaajidka oo ay u sheegeen inuu si degdeg ugu imaado aaska gabadhooda oo geeriyootay. Imaamkii ayaa imaaday, wuxuuna bilaabay in markaasuu Ilaahay baryo, inuu gabadhii u duceeyo, inuu markaasi qur-aan fara badan u akhriyo. Saacado fara badan ayuu qur-aan akhrinayay, wuxuuna baryayay Ilaahay. Ilaa ugu dambeyn maskii ayaa goobtii qabrigii labaad ka dhaqaaqay. Kadibna waxaa halkaasi lagu aasay gabadhii Safe aheeday, oo markaasi qisada waa gabadha ay ku dhacday ayaa halkaasi lagu aasay. Marka aaskii markuu dhammaaday kadib ayaa ninkii imaamka masaajidka ah waxa uu la hadlay hooyada dhasha Safa, waxa uuna weydiiyey: "Maxay qaban jirtay gabadhaada? Ma waxay aheyd caasi? Caasi mayay kugu aheeday sida adiga ama aabaheedoo kale?" "Maya," ayay tiri, "gabadheeda gabar baariyad ah, wanaagsan oo fiican ayay aheeday." "Markaas maxaa dhacay?" ayuu yiri. "Maxay tahay gabadhaada sababta ayada oo la aasin intaan oo maaragtay ciqaab ay u martay, sidoo kaleetana weli markaasi qabrigii hadda lee la dhigay, wax dhici doonana aanan laga warqabin? Markaa gabadhaadu maxay sameyn jirtay?" ayuu weydiiyey ninka imaamka markaasi ahaa ee masaajidka ka yimid. Hooyada Safa dhashay ayaa u sheegtay gabadheedu inay ahayd gabar aada u wanaagsan, gabar qur-aanka xifdisay, gabar tuulada oo dhan laga jeclaa, gabar ciyaalka oo dhan ay qur-aanka u dhigi jirtay xoog u jeclaayeen, sidoo kaleetana ay aheeday gabar baariyad ah. Laakiin hal mid ayaa jirta, ayay tiri Safa hooyadeed. "Gabadheydu," waxay tiri, "wiil ayay isjeclaayeen oo ay iscaashaqeen. Wiilkii markaa isjeclaayeen si caadiya ayay u kulmi jireen oo kulankooda aad buu u fara badnaa. Markaa waxay ku kulmi jireen meel ka baxsan guriga. Anigu markasta waa arki jiray dhaqdhaqaaqa iyo qaabka gabadheyda ay u dhaqmayso. Markaa markasta oo aan arka gabadha iyo wiilka ay saaxiibada ahaayeen oo ay xoogga u jecleeday in ay isku keli yihiin, waxaan u sheegi jiray gabadheyda in shaydaan uu saddexeeyo. Marka ay gabadheyda waxaan u sheegi jiray in ay isku badnaato, isla markaasna dhaqamadan ay joojiso. Kadibna gabadheydu waxa ay dhihi jirtay, 'Hooyo, anigu waxaan ahay qof weyn, xur ayaan ahay, idaa,' ayay i dhihi jirtay, ayay tiri. Marka hooyadu waxay sheegtay in dhowr mar ay aragtay gabadheeda Safa ah iyo ninkii ay saaxiibada ahaayeen oo isku keli ah, marka labadooda oo keliya ah isla jooga. Marka hooyadu waxay u badisay in gabadheedu iyo wiilkaas ay saaxiibad ahaayeen ay sino dhexdooda ka dhacday. Ilaahay baa og, laakiin hooyadu waxay tiri wiilkaas iyo gabadheeda markastoo keligood ayay ahaan jireen, waana uga digay oo waan u sheegay in halkaana ay dhibaato markaasi ka dhici karto. Marka gabadhaasi waa ay geeriyootay, hooyadeedna waa markaas qisadaas ayay uga sheekeysay iyo walaasheeda. Ugu dambeynna gabadhaasi waa la aasay oo qabrigeedii ayaa lagu arkay mucjiso. Sidoo kale dadka deegaanka ama tuuladaasi degana ayaa aada ula yaabay gabadhani dhoorsaneeda wanaagsaneeda in qabrigeeda intaasoo mucjisaa lagu arko. Marka waxyaabaha qaar marmarka qaar waxaa laga yaabaa in dembiye yaryar ama dembiye waaweyn ay kaa dhacaan, marka adiga oo u maleeya inay dembiyadaas aada u yaryar yihiin, in adiga oo markaasi Ilaahay dembi dhaaf weydiisanin aad iska sii socotid ama howlahaagii caadiga aad iska sii wadatid. Marka Ilaahay ha inaga cafiyo, dembiyadu waa iska tiro badan yihiin, kuwa fudfudud iyo kuwa waaweynba way isugu jiraan. Marka gabadhaasi waa ay geeriyootay, Ilaahayna ha u naxariisto. Qisaduna waxay ahayd qiso aada u xanuun badan oo ay ka sheekeeyeen hooyada dhashay gabadha la dhihi jiray Safa iyo walaasheeda Saynab. Markaa Saynab mucjiso ayay la noqotay walaasheed ay u haysatay inay tahay qof dhowrsan in mucjisaad lagu arko markaa inta aysan geeriyoon ka hor iyo geerideedii kadibba. Markaa hooyada iyo aabaha, sidoo kale walaasheed Saynab iyo dhammaan dadka tuulada degan waxay aaminsanaayeen in ay tahay Safo qof aada iyo aada u wanaagsan. Wixii dhacayna gadaal dambe ayay ka arkeen. Marka qof kasta oo aad aragtid ama qof kasta oo wanaag aad ka arkaysid inuu sameynayo, qalbigiisa iyo gudihiisa wixii ku jiro Ilaahay uunbaa og, annaga ma ogaan karno. Waa idiin mahad celinaya asxaabta videoga noo share garee, sidoo kaleeto asxaabtaada lasii wadaag, muuqaalka like noo sar si walaalo fara badan u gaaro. Sidoo kale waa kaaga mahad celinaya daawashadaada adiga i daawanaya, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay. Si aan muuqaalada usoo badiyo, waxaan kaa codsanayaa inaadan iloobin muuqaalka inaad noo share gareysid, like-ta saartid, sidoo kaleetana subscribe noo saartid haddii channelkayga maanta ay kuugu horeyso. Waa kuu mahad celinayaa, sidaas iyo nabadgelyo.